Waxaad aad ugu malaysaa, waxaan maqli jiray qoorqabad qolley biyo kuma cabto. Waxaad u malaysaa xoogaa khasab inuu jiro baad moodaa. Xaqiiqada dhabta ase. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa barteennii, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jeclaya, walaalaha qalbiga. Allah ayaan u mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn. Ciid mubaarak, waa maalinkii labaad ciidda, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Intaa kadib atoorihii badda Liido iyo xaaladiisa waa soo noqnoqda. Waxaad moodaa booliska kiisku inuu kaga xoog badan yahay. U fiirsada hadalkayga. Waxaad moodaa booliska kiiskan dhinaca lacagtu inay kaga xoog badan tahay ninka dhanoo la dilay. Sii sheergalaya barnaamijka, like meel dheer bayna gaarsiisaa, haynaga ilaawina subscribe-ka. Mahadda koowaad allaanu celinaynaa ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Hahay, bal kiiska aynu dhuuxno. La yaab bay aniga ila noqotay. Horta booliska waa la eedeeyey, gaar ahaan afhayeenka waa la eedeeyey. Xasan la eedeeye, anigu hal waxaan u arkaa xoogaa waxaad moodaa in qoorqabad uu ku jiro wiilka. Markaa fiirisid sida uu u hadlayo ama dhehda la leeyahay, xoogaa waxaad moodaa in maaragtay meesha si ma garanaysaa xoogaa muquunin aad moodaa inay ku jirto. Tan kale, waxaa isweydiin mudan ninkii dhintay kiiskiis dhimashada iyo barnaamijka lacagta ay ka hadlayaan. Barnaamijka lacagta ku xoog badan saan u maleeyey weeye, inaan qaldanahay waa laga yaabaa, bal ila eega.
Maadaama arrimo oo kiiskii wiilkii atooraha badda ee aniga ila dhashay ee arrimihiisii ay jiraan, xoogaa isfahan la'aan aniga iyo afhayeenka booliiskana dhex martay. Arrintaas markay dhacday kadib waxaan tagnay xaruntii booliiska. Akoomada oo wiilka lahay ayay tuseen lacago ku jiray iyo lacago kale oo meel dad oo boosas uu gadayey oo kaamanka oo dadkii oo meesha ugu talagalay inuu wax ku sii siiyo way tuseen. Sidaas daraaddeed, maadaama isfahan la'aanan dhex martay markii hore oona ila tashan oona iweydiinin sida wax u dhaceen, hadda ayaan isku imaanay meeshii, arrintii ayaana ka wada hadalnay. Sidaas ayaana miidiya ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed in ayaga aynan jirin wax oo ayaga hadda raad xaggooda oo lacagihii iyo wixii dhan lahaayo.
Lacagta lahaa sheeg.
Lacagaha lahaayo annaga laba akoon oo aragnay 53,300 ku jirto. Kan kale ma arag, laba akoon arag isku.
Okay, anaa ka warbixinaya marka.
Okay, lacagaha telefoonada ku dhacay maxaa ka ogtahay? Lacag telefoonada ku dhacayna jiraan?
Maya, waxaas dhan ma ogaanay wax.
Xoogaa halkaa maaragtay anaa ka warbixinaya buu yidhi. Taliyuhu booliskuna wuu hadli doonaa, laakiin kiiska iyo meeshuu ku dambeeyey iyo xaaladiisa baa ka asalsan baan u malaynayaa lacagta. Waxaan kolba uun waa barnaamij ay isla ogaayeen islaamihii hadlayey. Atooraha baadiye wuxuu u sheegi jiray, Allah u naxariistay, islaamaha: guryaan idiin dhisayaa, boosas baa idiin gadayaa, kaam baan idin geynayaa, meel baan idiin gadayaa buu ku dhihi jiray, ma ogtahay? Isla iyaguna hadda wiilkaana hadda waa wuxuu sheegayo. Marka dabcan waa isleedahay lacagta iyo boos Muqdisho ku yaalla oo la gadayo oo munaasib ah oo ma garanaysaa wax laga dhisayo oo ilaa hay-ad muu ahayn. 53,000na waxay dhisi kartaa, hal guri bay ka dhistaa oo qabyo noqonaya dabcan. Marka bal aynu sii daawano.
Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siiyo kiiskii dilka ahaa, Allah u naxariistay walaalkay atooraha badda uu ku geeriyooday.
Allah u naxariisto.
Sida aan horay oo shirkayga jiraa'id ugu qabtay, waxyar familkii walaalkay uu ka dhashay oo shirka jaraa'id u fahmay in ayaga lagu dulminayay ayaan rabaa nuxur gaaban inaan ka bixiyo. Shirkayga jaraa'id waxaa gundhig u ahaa saddex qodob oo ah: nambar 1, in la caddeeyo in dilkan uusan Shabaab ka dambeynin. Nambar 2, sida warkaygaba laga dheehan karay, waxaan muujinayay in gacanku dhiiglaha gacanta lagu haayo ee uu yahay saaxiibkii.
Aad iyo aad. Number one.
Nambar 3, shirkayga jaraa'id wuxuu ku fadhiyey in wax laysku dagaalay ee oo ninkaas walaalkeena lagu dilay ay ahayd lacag akoon ku jirtay oo la rabay in la qaato ama la qaybsado. Laakiin asaga ninkan gacanku dhiiglaha ah siduu noo sheegay, waxaan caddeeyey war shirkayga jaraa'id ku caddeeyey.
Waxa qadaf ah marka Oo ninkani markii horena yidhi, haddana kusoo celcelinaya, oo la rabay in la qaybsado. Yaa Allah, in la qaybsado haddii la rabay, soo ma kala qaybsadeen? Caadi uma kala qaybsadeen. In la qaybsado la rabay, lacag la dhacayay u eg tahay, laakiin lacag akoon ku jirta in laysku dagaalay waa macquul oo waa sax, oo waa sida aad sheegaysid baa saxba, haddii maaragtay waaba lagula qaadan karaa. Laakiin oo la rabo in la kala qaybsaday oo ninkii dhintay haddii la kala qaybsasho ay heshiisku yahay, maba la dagaalameen, sooma?
Gacanku dhiiglaha wuxuu qoray inay isku dagaaleen lacag. Ani goobta ma joogin, mana ogeyn, laakiin habeenkii ninkii la dilay ilaa iyo 10 sac weynimo waxaan u soo jeednay sidii dilka lagu heli lahaa, inuu Shabaab ku dambeynna. Waxaan ku dareennay hadduu Shabaab ka dambeeyey, ninkii dhaawaca isbitaalka dadka kala soo baxay booliiskay ahaayeen. Ninka markii la daaweeyey, gacantiisa la duubay, waxaa la soo baxay booliiska Soomaaliyeed oo CID keenay. Booliiska Soomaaliyeed xogay haayeen, xogtii ay dabagaleen, waxaa caddaatay saaxiibkii inuu dilay. Marka waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ehelkiina hadda ismaa oo wakiilka yahay kabtanka aan tusnay akoon ka mid a akoonnada uu furay gacanku dhiiglaha, uu gacantiisa ku furay oo password nambarkii furay, inay ku jirtay $50,000 akoon ay ku jirto. Akoon kalena waa furay, waxaa ku jirtay 300 iyo $3,300. Waa 53,300 oo la haayo, gacanta lagu haayo, oo booliiska Soomaaliyeed gacanta ku haayo. Waxaa dhimanoo weli aan la baarin akoonnada ii dahabka iyo shirkadda Taaj. Hadda booliiska Soomaaliyeed intuu gacanta ku hayo, taleefanada lacaga kusoo dhacaysa oo hadda $130 oo shalay soo dhacday. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ehelka walaalka Cismaan waxaa u xaqiijinaynaa, annagu dhibane iyo eedaysanaan haynaa. Dhibane oo ah atooraha badda ehelkii oo ka cawanaya in walaalkoodii la dilay, booliiska Soomaaliyeedna dhinacuu ka cawanaya. Atooraha badda wuxuu ka mid ahaa xibin fircoon ka ah booliiska Soomaaliyeed oo kaalin mugle uu ka qaadanaya aan ku tirinaynay dadka booliiska Soomaaliyeed u qaabilsan yacni tadawuca ama dadka inay kaalmeeyaan.
Suurad wanaagsanna ka muujinaya. Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ee ka fahantay qaladka shirka jaraa'id oo ehelka sidayba ka sheegeen ka soo cabaadeen, shirkayga jaraa'id kuma qotomin inaan qof ku eedeeyo, kumana qotomin inaan ku caddeeyo in lacag laysku dagaalay. Sida warkayga ka muuqata, waxaan idhi caddaynta laga qoray gacanku dhiiglaha wuxuu sheegay inay lacag isku dagaaleen. Lacagtana waa aragnay annaga, lacagtana waa aragnay, lacagtana gacantaa lagu hayaa, maxkamadaana go'aanka gaari doonta, maxkamadda horgeyn doonaa. Ehelka annagaa u wacnay markii aan miidiya ka aragnay ehelkii oo leh lacag iyo waxaas laisku qabsaday. Maba ogeyn ayaga, waa runtiis, hadda maba ogaba asaga. Nambarka markaa tusnay, lacagta tusnay, waaba fajacay, waa yaaban yahay. Marka ogaal darida Soomaalidoo degdeg ka batay iyo yacni ka hubsashiima la'aanay ku dhacdaa, laakiin booliiska Soomaaliyeed marna ma hingoobin, marna ma gefin. Walaalkay dhibano booliiska ah, ninka la dilay waa booliis, ehelka ka sokow booliiska dhibana ah. Sababtaas sababta nagu kaliftay inaan 24 sac kiiskan kusoo ilaalino, 24 sac ku baarno, 24 sac kusoo caddayno. Booliiska Soomaaliyeedna ani iskama hadlo. Markaan waxaa ka hadlaya barnaamij aan la soo dhiraandhiriyey, taliya soo maray, saraakiil soo maray, lasoo baaray waaye. Marka walaalkayna wixii intaanan sheegin inaan la wadaagna haddii uu rabay, sharcigaa noo diidayo. Sharcigu wuxuu nafaraa dhibana iyo eedaysana inaan u kala cadaalad falno. Waxaan u xaqiijinaya bulshada Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
War waa idinka kalsoonnahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, si wanaagsan baa wax u dhigteen, laakiin ehelka inaa u hor sheegtaan bay ahayd iyo shacabka, ehelkii shacabka, shacabku ha ka ogaado, ehelku ha ka ogaado. Social media xoogaa waa laga fiican yahay. Taas inay iyaguna halkaa qaylada afka ku shubtaan waxaa keenaysa shacabkii baad wax ugu dhex sheegteen. Waxaa la rabay inaad iyaga ogeysiisaan, waase ila tahay aniga, inaad iyaga ogeysiisaan oo tidhahdaan dhibanihii waa laydin hayaa, kiisku saasuu u dhacay, xaaladdu saasay ahayd, sababtoo ah markii horena waxaad sheegtay isagoo meesha jooga adoon wax ka weydiin siduu sheegay, haddana waa kan. Laakiin xaqiiqada dhabta ah baa waxay tahay ninka miskiinka ah, Allah u naxariisto, jannata firdows Allah ka waraabiyo, walaalkeen waa dhintay, soo noqon maayo. Ninkaasi sida uu sheegay taliyuhuba suurad wanaagsan iyo wax wanaagsan ayuu ka bixinayay, signal fiican baa u daarnaa, layrarka u daarnaa oo dhan booliska ayuu wuxuu ka bixinayay wanaag. Atooraha badda oo ah taliya boolis, askari Ka mid ah booliska ka mid ah, haddana samafalkaas samaynaya oo gacanta ku haya. Wuxuu ahaa weji wanaagsan, suurad wanaagsan oo aad u qurxoon buu wuxuu ka bixinayay booliska. Aad buuna booliska wuxuu ugu ahaa sharaf iyo qiimo ugu ahaa. Maadaama uu booliska sharaf iyo qiimo uu ahaa, kiiskiisa inaad soo dejisaan waa ku mahadsantihiin. Tan kale, ilma arayaalow, lacagtan iyo waxaan iyo masaakiinta hala siiye yeyse ninkaa barnaamijkiisa leefleefo. Anugu waxaan rabaa ninkaas hunguriga ku dilay dadka masaakiinta ah, xoolihii loo soo diray ku dilay, ninkaa ha laga dabageeye, ha laga dabageeye ninkaas insha Allah. Ninkaa ha laga dabageeye. Ninkaas sharcigaa la marinayaa, sharcigu wuxuu ka qabo baa si degdega loo marinayaa, maxkamad baa la horgeynayaa. Hal marna kaama hayno afhayeen. Waagii horeetana xoogaa, hadeerna adaa isxalaayey, ma garanaysa. Laakiin booliska Soomaaliyeed inaad shaatigooda nadiifta ugu dadaashid waa mid muhiim ah, aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay. Waa soo dhaweynaya anugu, laakiin wiilku markuu hadlayo sibaad moodaa inuu yahay, maaqaan sibuu macnaha ma hadalkii hore uu sheegay iyo kan dambe oo caddayntii markii la helay baa wuxuu ku keenay xoogaa, ma garanaysaa, ee khalkhal ku keenay, ma dheh baa la soo yiri oo khasab bay ku ahayd. War allahu aclam, ilaahay baa garanaya. Laakiin waxay u badan tahay 100% boolisku warka uu sheegayo inuu sax yahay. Booliskana in shaatigiisa la nadiifiyo oo la dhaqo oo xaqiiqada dhabta ah la sheego waa sax. Laakiin kiiskan dhinaca lacag baa laysku diriray iyo hadday dhibi timaado dhabaqa dhimatay, haddii jig timaado baa layidhi jiriban waa haraa. Macnaha waxaana isku dilay iyo xaggay ka dhacday iyo geel buu iga dhacay iyo 100 geeluu iga dhacay, waxaasi ma taalla meesha. Dharbaaxa igu dhuftay iyo isagaa toorre igala hormaray, ulbuu igu dhuftay, imaan mayso haddii qof dhinto. Dhimashadaa ka weyn. Asalku waa taas, asalku waa taas. Hadday dhibi timaado yaa dhabaqa dhimatay, maxay ka kacday, maxaa la isku diriray iyo sheekadaas way iska dhammaanaysaa. Marka booliska Soomaaliyeed oo idinkana waxaa laydinka rabaa kiiskan inaad soo afjartaan. Leefleefow ummad badan baa isha ku haysa, waa la fiirinayaa. Hadhow markaa ilowna hanala suginina, hadhow markaa ilowno hanala suginina. Shacabka Soomaaliyeed intuu xusuusan yahay, anigu waxaan fahmi waaye wax kiis macnaha kiisaska maaragtay gees loo aad kulaylkaa lagu gooyaa waxyaabaha marka inta dhibku taagan yahay waxa ay uga garniqi waayaanoo marle ilaa hadda wasiir waa hore la dilay baa jiray, waa hore hore hore, wasiir Siraaj miyaa la oran jiray, Allahu naxariista, magaciisa xataa waa ilownay, dhowr sano ka hor bay ahaydoo laba ilowba ninkii la dilay xagee sheekadii ku dambeysay, waa maxkamad baa la keenay, mar kale maxkamad halkaasay maraysaa. Arkina saasoo kale ha nooga dhiginina qor iyo xere haddaad leedihiin. Ninku samafaluu dilaye mudankuu leeyahay ha la mariyo. Labada nin annagu ma kala jeclayna, waxaanu ku kala jecel lahay samafal. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.